Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa maanta magacaabay guddida biyo-mareennada. Guddidan ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona bilicda hagaajinta magaalada Hargeysa. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko warbaahinta qaarkood kula hadlay xafiiskiisa dowladda hoose ayaa afeef kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda guddidan iyo sidoo kale xubnaha ay ka kooban yihiin oo sharaxay.
Shacbiga caasimadda waan salaamayaa. Waxaan halkan saaka ku magacaabay guddi ka howlgelaysa muxuu ahaa biyomareenadii xidhnaa. Guddidaas oo kale ah Xildhibaan Maxamed Warsame Caalin, Xildhibaan Maxamed Aw Aadan, Xildhibaan Cabdilaahi Aw Aadan, Injineer Baashe iyo hadba degmada laga shaqaynayo guddoomiyaheeda iyo guddigeeda shaqaynaysa iyo saldhigga biliiska ee degmada ku xidhan. Waxaan leeyahay shacbiga, waxaa dhaca in marar badan biyomareennada la xidho iyadoo mushkiladihii ka yimid xilli roobaadka aa ogeydeen mushkiladihii ka dhacay, sida golaha deegaanku ansixiyeen kalfadhiga iyaga socda hadda in biyomareennada oo dhan la banneeyo. Taasoon leeyahay dadweynaha, cid allaali ciddii la shaqayn weyda waxaa lagu qaaban doonaa gacan bira, iyadoo sharciga lala tiigsan doono oo la marin doono. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo shacbiga si wanaagsan oo qurux badan ula shaqeeya mas-uuliyiintaan u magacaabay. Aad baan u mahadsan.
Isku soo duuba, guddidan hadda uu maayirka caasimadda Hargeysa magacaabay ayaa kusoo beegmayay iyadoo muddooyinkii u dambeeyey roobabkii ka da-ay magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland ay dhibaato ba'an u geysteen dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada Somaliland. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.